Wacano wanaagsan, nabad dadkiina daawanayo. Halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warkiyaga kuwa ugu dooroon. Gudashada waajibaadka xajka oo maanta Sacuudiga ka bilaabatay xilli ay aad u yar tahay xujayda. Maraykanka oo qirtay gaboodfallo uu ka geystay Soomaaliya. Masjid ku yaala daanta galbeed ee dhulka Falastiin oo sabab yaab leh loo gubay, iyo ciidamada Iiraan oo dhoolotus militari ka sameeyey xeebaha dalkaasi. Qodobada iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Arbaco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 29-ka bisha toddobaad sannadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay gudashada waajibaadka xajka oo maanta Sacuudiga ka bilaabatay xilli ay aad u yar tahay xujaydu. Xajka oo ka mid ah tiirarka muhiimka ee diinta Islaamka, sannad kastana ay ka qayb galaan malaayiin muslimiin ah oo dunida dacaladeeda isaga imaanayay, ayaa sanadkani ka duwan sannadihii hore, iyada oo tiro aad u kooban oo xujay ah loo oggolaaday in ay soo xajiyaan. Guud ahaanba dadka xujayda ah ayaa ka kooban 10,000 oo qofood, iyada oo dowladda Sacuudiga ay sharuudo adagay duldhigtay muslimiinta xajinaya oo dhammaantoodu ka yimid gudaha dalkaasi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka boqortooyada Sacuudi Carabiya, Maxamed Saalix Binteen, ayaa shaaciyey in dhammaan xujayda karantiil ay ka soo baxeen, haatanna lasoo hubiyey xaaladahoodu caafimaad, marka ay cibaadadoodu dhammaystaanna dib loo karantiili doono. Sidoo kale shuruudaha sanadkani la duldhigay xujayda ayaa waxaa ka mid ah in ugu yaraan 50 qof dad ka badan aysan hal goob isugu imaan karin, iyo in aanan loo dhowaan karin lana taaban karin dhammaan goobaha barakaysan ee horay muslimiinta xujayda ah ay gacanta u gaarsiiyeen. Sannadihii hore tiro u dhexaysa 2 ilaa iyo 3 milyan ayaa gudanayay waajibaadka xajka. 30% dadka sanadkani Maka iyo Madiina magaalooyinka barakaysan tagaya waa muwaadiniin reer Sacuudi ah, kuwaasi oo ka kala socda waaxaha kala duwan ee dowladda. Dhinaca kale, Maraykanka oo qirtay gaboodfallo uu ka geystay Soomaaliya. Taliska ciidamada Maraykanka ee howlgalka qaaradda Afrika ee Africom ayaa soo saaray warbixin kale oo ku saabsan khasaaraha dadka rayidka ah ee ka soo gaaray duqeymaha iyo bartilmaameedkii uu talisku ku sameeyey. Africom waxa ay qiratay in ay soo gaareen eedeymo la xiriira dad rayid ah oo ku dhintay duqeyn uu Maraykanku ka geystay nawaaxiga Jilib 2dii bishii Febraayo ee sanadkan 2020. Maraykanku waxa ay sheegeen inay xaqiijiyeen dhimashada qof rayid ah oo ku dhintay duqeyntaasi iyo dhaawacyo kale. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom, Generaal Stephen Townsend, ayaa yidhi: "Waa nasiib darro, waxa aan rumaysannahay in howlgalladeena uu ka dhashay dhimashada hal ruux oo rayid ah iyo saddex dhaawac ah, kuwaasi oo aanan ahayn yoolka aan lahayn. Waxaan ku dadaali doonnaa sidii aan uga hortagi lahayn in howlgalladeenna lagu doondoonayo in lagu soo celiyo xasilloonidii iyo amnigii dalka Soomaaliya aysan waxyeello ka soo gaarin dadka shacabka ee Soomaaliyeed," ayuu hadalkiisa ku soo gaabiyey Generaal Townsend. Masjid ku yaala daanta galbeed ee dhulka Falastiin oo sabab yaab leh loo gubay. Qayb ka mid ah masjidka ku yaala daanta galbeed ayaa Isniintii la gubay, iyada oo mas-uuliyiinta Falastiin ay ku eedeeyeen in ay ka dambeeyeen Israa'iiliyiinta doonaya inay halkaasi deegaan ka samaystaan. Wasaaradda arrimaha diinta ee Falastiin iyo madaxda madaxtooyada Falastiin Seba Ekward ayaa ku eedeeyey dadka Yahuudiga ah ee deegaanada doonaya in ay weerarkani ka dambeeyeen. Amiir Beta oo ah wasiir ka tirsan dowladda Israa'iil ayaa fariin u soo dhigay bartiisa Twitterka ku cambaareeyey weerarkani oo uu sheegay in dembiilayaal nacayb abuuraya ay ka dambeeyeen falkaasi dabka lagu qabadsiiyey magaalada Albreh, waxa uuna dalbaday in cadaaladda la hor keeno. Hase ahaatee wasiirka ayaanan si cad u xusin kooxda deegaamaynta doonaysa in ay ka dambeeyeen weerarkaasi.
Ugu dambayn, ciidamada Iiraan oo dhoolotus militari ka sameeyey xeebaha dalkaasi. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa dhoolotus militari oo ay ka qayb galeen dhowr guuto ka sameeyey gacan biyoodka Hormuz iyo kan Bershiya. Dhoolotuskani oo ay ka qayb galeen diyaarado iyo maraakiib dagaal waxa ay ku soo bandhigeen ciidamada Iiraan awood gaar ah. Sawirro iyo muuqaalo lagu baahiyey baraha internetka Iiraan ayaa lagu arkay ciidamadeeda oo ku tababaranaya diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka oo iyagu ay leeyihiin. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Iiraan, Jenaraal Cabbaas, ayaa sheegay in intii uu dhoolotuskani socday ay soo bandhigeen gantaalada balaastiigiga ah ee riddada dheer iyo diyuuradaha gaarka ah oo ay farsamaysteen. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa anigoo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacin ah, nooli kulante, nabadgelyo.